Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta kulan isugu yeedhay bahda cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xeraalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha guddida dib u habeynta shuruucda qaranka. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd in la dhammaystiro xeerka ciqaabta guud oo waafaqsan qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland oo sheegaya in qawaaniinta Somaliland ay waafaqsan yihiin shareecada Islaamka. Waxaana kulankaasi intii uu socday lagu lafaguray xeerka ciqaabta guud ee ay yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland muddo 32 sano ah kadib. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka dib u habeynta shuruucda qaranka Maxamuud Xuseen Faarax iyo sidoo kale xeraalyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare ee Qaranka Somaliland Maxamed Cumar Geele, waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana ka warrameen muhiimadda uu xeerkan ciqaabta guud u leeyahay qaranka Somaliland.
Xeerkan ciqaabka guud run ahaantii wax weyn baa laga qabtay. Waxaanan aada uga mahad celinayaa bahda garsoorka, looyaro madax bannaan ee guddiga dib-u-habeynta shuruucda oo muddoba dib u eegayey oo isla fiirsanayey. Markii ugu dambeysana ay timid in practically xeerlaalintii ku shaqaynaysay iyo maxkamadihii ku xukumayey iyaga laftoodu wax badan kusoo daraan. Waxaa xeerkaa ku jiray dembiyo aan hadda la jaan qaadin karin waqtigan casriga. Waxaa ka maqnaa dembiyada cusub ee maanta tiknolojiyadda iyo horumarka dhaqandhaqaale ay keeneen, iyaga lafteedana waa lagu daray. Waxaa la waafajiyey shareecada Islaamka oo dastuurka qodobkiisa shanaad uu sheegayo dhammaan shuruucda Somaliland ay ku dhaqmayso waa in la waafajiyaa shareecada Islaamka.
Horta xeerkun haddaan la qaban, dhinacyada la wada qaban oo la iska kaashan oo si aragti keliya laga wada yeelan, xeerkan ma nooma noqonayo xeer hirgala. Marka taasun baan wasiirka iyo guddida nimiga isugu timid sidii ay dhinac u wada qaban lahaayeen oonay maxay mudbo dhinac ka jiidin, laakiin kor loo wada qaadi lahaa xeerka, loona gudbin lahaa wadooyinkii ay ku ansixi lahaayeen golaha wasiirada loo marin lahaa, isla markaa baarlamaanka loo gudbin lahaa. Baarlamaankana aan ka rajeynayno inuu isna xeerkaa uu isna sidaas leeg uu magaranaysaa dardar geliyo oo la dedejiyo sidii loo, waayo muddo badan buu xeerkani maxay ahayd wareegayey. Marka imiga kolley waa gabagabadiisii, isla markaa waxa yaraa harsana muddo wiigaa ayaa insha Allah ayaan ku eegi doonaa annaga inta yara lanooga baahan yahay imiga.
Shareecadii Islaamka aada loo waafajiyey, aad baa looga shaqeeyey, qiimo badan iyo tacab badan baa galay. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii kale ay khusaysanay inay saa u ilaaliyaan oo laxajeclada naga soo gashay oo kale u ilaaliyaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warramay xeerkan ciqaabta guud, isagoona sheegay in Somaliland ay yeelanayso muddo 32 sano kadib xeer ciqaabeed oo u gaara. Waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo kasoo shaqaysay islamarkaana qayb ka qaadatay dhammaystirka xeerkan.
Runtii waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa waxa weeye dhammaan garsoorkii hawshan guddidii loo saaray xeerka ciqaabta guud oo qeyb ka ahaayeen maxkamadda dastuuriga ah, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska dib u habeynta shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo geliyey runtii tacab weyn iyo garyaqaanka guud ee qaranka, maantana soo gaadhsiiyey inaynu joogno xeer gabagaba ah oo ah in waxa weeye xeerkaasi uu tago golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna uga sii gudbo hay-adihii kale ee xeerdejinta dalka. Sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda dastuuriga ah iyo xeer ilaaliyaha guud iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista shuruucda dalkuba, xeerkan waqti baa la geliyey, maskax baa la geliyey, waa loo tala badsaday, waxa la waafajiyey sida qodobka waxa weye shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisaasi oo sheegaya wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa wax kama jiraan. Marka maxaa haddaba ay maanta ay taladu tahay? Xukuumadda waxa ay taladeedu tahay inay golihii wasiirada aan geyno. Taariikh weyn buu ku yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xeerkaasina marka uu dhaqan galo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii u horeeyey ee qaanuun Somaliland u gaara qalinka ku duuga.
Golayaasha xeerdejintuna waxay noqon doonaan iyaguna taariikhdaasi waxa weeye inay iyaguna ku suntanaadaan, oo golaha wakiilada maanta jooga iyo golaha guurtiduba ay waxa weeye eedo badan oo loo soo jeedin jiray bahda waxa weeye cadaaladda in maanta uu gacantooda ku jiro qaanuun Somaliland leedahay oo aanu ku jirin qaanuun meelo kale ee laga soo dheegtay.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.